Maxamed Kaahin Ciise Muuse waanay dhaleen. Waanu ka qabaa. Madaxiisa iyo mijihiisa ka soo jeeda. Reerkii ugu jecel yahay Habar Awala waa Ciise Muuse gabdhadii intay u yimaadaan.
Samaale u difaacaya ee shirka.
Waa dhegeysa.
Shirka muxuu durkiyey waa yihiin?
Shirka wuxuu u durkiyey.
Ilaa iyagu eeg, iminka sidaan xogta ku hayno, Axmed Weyse Cadde oo nin weynaad garanaysaa ayaa booska uga baxay inankii Maxamed la odhan jiray ee akademiyadda joogay, guddida fulintii golaha dhexe labadaba ku jiray. Ee inankii waraaqihii buu soo qaatay, dukumentigiibu xisbiga u gudbiyey. Wuxuu yidhi dee hogaanka xisbigan ku tartamaya, boosku u socdaana waa ka Samaale.
Waxaan filayaa Maxamed Kaahin inuu diidan yahay inankaa cidda wadata, anigu ogahay oo garanaya. Dee waa Dan iyo Duco, Dan iyo Duco, Ceel Afweyn iyo Ictisaam. An waxaan u arkaa inay yihiin kuwa Isaaq duminaya. Horta Isaaq reerkii la yidhaahdo kuwa wadkooda joogaya inay yihiin baan qabaa.
Daniyo Duca iyo Ciise Muuse maxay kala duwan yihiin?
Wax allaale wax nimanka awal baray mataqaana. Nimankaasu wax raganimo le bay ka hadlaan dowladdii. Halkaasaa isugu imanaysaanoo waxay ka hadlayaan qaar baad ku odhanaysaa war dagaalta waxaad ka hadlaysa halkaad ku aragta. Waa niman la garan karaya waxay ka hadlayaan. Dan iyo Duco waa milil fadhiya, Ictisaam waa milil, waa hurgumo. Inankaa dabada waxaa ka soo riixayaa Dan iyo Duco. Dan iyo Ducana haatan beelaha Ciise Muuse 95% gacantooda kuma jiraan, way ka baxeen.